Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wada hadduu Ilaahay idmo qiso hooyo walba ama waalid walba saameyneysa. Runtii qisadan mar hore ayaan soo gudbiyey, laakiin codsi liiga soo codsaday inaan qisadaas kusoo celiyo ayaan caawo ugu soo celinayaa. Waalidiin badanna way anfacaysaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inta maanta ubad haysata inuu shar shaydaanka uga xifdiyo. Owlaadda Ilaahay uuna siiyey Allaha noo xifdiyo meel walba oon dunida daafeeda ka joogno. Soomaali haddaan nahay, dal iyo dabad, Afrika iyo Asia, meel walba waa ku dhibaateysannahay, dhibkuna waa nagu dhacaa. Allaha noo xifdiyo dhammaanteenna. Meel walba oon joogno shar shaydaanka Allaha naga xijaabo. Wixii dhibaato ku dhacday Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wixii dhintay, wixii nool oo dhaawac dhib gaarana Allaha u boogadhayo. Inta caafimaad qabtana Alla caafimaadka ha u siyaasho. Intii dhimatay oo iskood isaga dhinteen ama gacanka xaqdan ay dishana riyaadu min riyaadil janna Allaha uga dhigo. Soo dhawaada. Qisadan waxay quseedaa waalidiinta. Haddaa waalid tahay oo adigii ilmahaaga ay idinku dhex jiraan wax isfahan waay ah ama dhibaato ay ku dhex jiraan, waxaan ku leeyahay horta kan wax toosiyo waa Allah subxaana wa tacaala. Cid kale wax toosin kartaa ma jirto. Qisada waa qisa hadda ka hor aan dhageystay oo hadda ka hor aan soo gudbiyey. Gabar maanta dhib ku dhacay oo gabadheeda ka xanuunsan tahay ayaa soo dalbatay qisadan. Dee qiso mar hore aada soo gudbisay, runtii inaad inta raadiso channelka dabidaca dabagediso waqti dheer ay kaa qaadanaysaa. Marka maadaama aan garanayo qisadii, dhowr marna runtii aan qisooyin badan anoo ka sheekeynaya soo dhexgeliyey, iyadoo toosaan raba inaan ka hadla caawa hadduu Alla idmo. Waalidaa tahay, hooyaa ama aabbaa tahay, cunugaaga ayaa dhibkaaga dhacay ama cunugii kuu fiicnaa ee baariga kuu ahaa ayaa mar qura isbedelay, amaba aada isfahmi weyseen ama dhibaato kaaga dhacday, seed yeelaysaa? Allah subxaana wa tacaala ayaa wax toosiya. Wax walba oo adiga kaa qarsanna Alla ayay iska qarsanayn. Marka qisadani waxay ahayd gabar iyo hooyadeeda. Gabadha iyo hooyada say u joogeen bay mar qura isnaceen. Gabadhiyaa hooyadeed nacday, gurigii ayay nacday, hooyadii ayay nacday, way ka qaxday. Bal gabar qiyaas gabadhaadii adiga aada dhashay oo anta kaa tagtay ama kaa guurtay xaafad kale ku nool, aadna isfahmaynin, ma wax ka xun ayaa jira? Cunuga adiga dhasha ama gabar hada ama wiil hada isnacdaan ama uu kaa guuro, waa wax ka xanuun badan lama arko. Halka aan arkay waalid ilmahooda curad, qayb ka mid ah ilmahooda curad nacab oo gurigooda ka ceyriya waan arkay. Waxaa laga yaabaa inay iyaga ruuxadooda fayoobeyn, inaysan caafimaad qabin. Gabadhan iyo hooyadu way isfahmi waayeen, way ka tagtay iyadoo dhalinyaro ah, qof weyn oo xataa meel degi kara ma aha, dhalinyaray ahayd. Waxay la nooshahay ciddaas, cid kale ayay la nooshahay. Hooyada intay xanuun dareemayso waa dareemi kartaa, iyadoo rafaadsan xanuunkaas la nool, gabadheeda is isfahmaynin, maanta hadday is arkaan aan maaragta salaan nabad qabto salaamaynin, ee gabadheedii bay hoof ku tahay xaafado islaameed ayaa lala taliyey. Waxaana lagu dhahay gabadhaadii adiga waxaa laga yaabaa inay irniigu dhacday, inay xasad niigu dhex jiro, inay wax idinku dhex jiraana laga yaabaaye, gabadhaada Ilaahay u bari oo suuratulbaqara akhriso, oo xowqalada laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, oo aayatul kursiga akhriso, oo salaatuleyl duko, oo Ilaahay bari, oo ahlu dikri noqo, Allah xilli kasta bari ayaa lagu yiri. Waa hooyo ilmaheedii ka maqan yahay, xanuun iyo dhibaatana ka dareemaysa. Adoo guriga ay kuu joogto gabadhaada ayaa markay kuu soo qaangaarto, soo kacdo, ilaaliskeeda aad isleedahay caawa markaad seexato soo hubi horta inay seexatay, bal iyadoo kaa maqan oo xaafado kale ku nool, maxaa ka xanuun badan? Hooyadan Ilaahay bay bariday, saldhiga nebiga iyo xawqalada ayay akhrisatay, salaatuleel ayay tukanaysay, aayatul kursigana way akhrisatay. Muddo markay waday oo aayad kursigii muddo waday, laa xawla walaa quwata illaa billahna ay muddo waday, ayay habeen habeenada kamida waxay aragtay riyo. Riyadii aragtay waxay ahayd gabadheedii Oo korkeeda dhan ay ku taagtaagan yihiin qotaxo bahal laga helo baadiyaha oo kashiita la dhaho, oo ula dhaadheer oo sida qalinkaas u dhaadheer oo qodxo ah Ilaahay u sameeyo. Asaga dhan saas waxa ugu rarakiban bahalkan oo kale waa qodxo dhaadheer oo aada u qurux badan oo balaag cadaan waxyaaba ku dardarsan leh ayuu qabaa bahalkaas. Marka Ilaahay baa u sameeyey, markuu arko cadow iyo wax uu ka cabsanayo saan isu gilgilaa, way fanfaninaan, qofkaas waxaas ayuu isaga celiyaa. Gabadhii oo noocaas u sharaxan ayay hooyadii ku riyootay. Markay marka ku riyoonayso, gabadha ayaa u timid, macnaha iyadoo waxaas ku raran ayay u timid. Halkaa markay ka aragtay ayay waxay bilowday inay akhrido aayatul kursiga, inay akhrido. Gabadhii way isruxruxdaa, bahlihii intaan laga ekaa ayay sidii fallaare lagu soo tuurayo kale ay kusoo tuurtaa. Waxay tiri marka marna aayad kursigan akhriyaa, marna xowqalada ayaan akhriyaa oo laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan leeyahay, marna aayad kursigan akhrinayaa. Qodxahaa soo faniinaya oo gabadha kasoo faniinaya oo mar walba ay igu soo gamayso, wax anigu aanan u jeedin baa saan iiga celinaya oo waa liiga celinaya, ma soo gaarayaan. Say siduu ahayd bay gabadhii wax alla wix jirkeeda ku taagnaa ka dhammaadeen. Aniguna marna aayad kursigii baan akhrinaya, marna laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan leeyahay. Inta badan laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan leeyahay. Markay waxay tiri qodxihii iyo wixii ka dhammaadeen ayay waxay samaysay weelashii guriga yaalay oo dhan ayay mid mid iigu soo tuuraysaa. Haddana markay igu soo tuurto, saa idin sheegayba, saasaa liiga celinaya, iguma soo dhacayaan. Waxaan ay igu soo tuurayso wax dhexdeena ku jir oon aniga arkaynba saan iiga celinaya, ayay tiri. Markay wax alla wixii weelaha igu dhammaysay, korkiidana wixii ku jira ay ka dhammaadeen, ayay gabadheeda istaag ka dhacday, ayay tiri. Markii istaag ka dhacday ayaan anigoo aayad kursigii afka ku haya soo istaagay, gabadheediina waan taajiyey, ayay tiri. Markaan gacanta qabtoon taajiyey, saysaa markay indhaha ii saartay way igu soo buuday, laabta ayay gelisay iyadoo ila hooyo raali noqo, hooyo waa kaa qaldama, iga raali noqo. Maalinkaas wixii ka dambeeya gabadhaydii waan heshiinay. Macnaha tana ri ay aheedee, markii waagu baryey ayay gabadhaydii isoo wacday iyadoo ohinaysa ina raali gelinaysa. Dabadeedna way ii timid oo maalintaas wixii ka dambeeya aniga gabadhaydii waa heshiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, ayay tiri, Allah subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkii igu baraarujiyey inaan gabadhayda Ilaahay u baryo, oo anigu aan Ilaahay baryo, oon dikri akhristo, salaatuleyl dukado, oon Ilaahay baryo, oon ilmahaygaas Ilaahay u baryo. Maasha Allah, Ilaah baan ugu mahadinayaa. Suma markaas kadibna dadkaasaan u mahad celinaa, ayay tiri. Adigu waalid ayaa tahay, hooyo ayaa tahay, ilmahaya ayaa kaa xanuunsanaya. Oo xanuunku dee xanuun lama dhaho inuu qofku sariir saaran yahay, laakiin haddii adi cunugaaga laydin kala qariyo ka waran, hadduu cunugaaga ifka kuu nacay ka waran, adoo waxaad ka samaysa aan aqaanin, adoo dhibaatad u geysata aan aqoonin. Bilmatal waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inay agoonnimo kusoo koriyeen, inay aabba la-aan aabahooda nool kusoo koriyeen, inay soo kabiyeen oo usoo dadaaleen oo soo waxbareen oo maasha Allah ay ka dhigeen. Ee ilmihii oo waalidkii naco, maxaad samayn lahayd? Hooyo walba oo caawa xaaladda noocaas ay haysato oo ilmaheedii naceen, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, fadhiga ka kac ayaan leeyahay. Waayo waxaad leedahay Allah subxaana wa tacaala, allihii shalay adiga ku abuuray, ilmahaana kugu irsaaqay ayaad haysataa. Adiga garabkaaga Allahaas ayaa ah. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad go-aan hoosta ka xariiqdo, inaad Allah subxaana wa tacaala u bariso dhibka ku haysto inuu kaa bixiyo, inuu ilmahaaga kuu soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hor keeno cadowga iyo waxa dhexdiina ku jira adiga ilmahaaga aad Ilaahay weydiisato. Taana see ku helaysaa? Inaad intaad Ilaahay barido, go-aan qaadato, jiif aad xagga iska dhigto, jiifo oo jiifka wax loo baahan yahay. Laakiin habeenkii markii la gaaro, cibaadadaadu midda waajibka maahane, sunnadaada inay badato habeenkii iyo maalinka inay habeenkii badataa la rabaa. Oo habeenkii intaad fiid hore seexato, aada saqda dhexe soo toosto, saqda dhexe ilaa waagu ka baryo aada Ilaahay hortaagnaato ood Ilaahay barido.
Ood Ilaahay ku oydo oo aad tiraa, yaa Rabbi, beerkaygii iyo ilmahaygii ayaa dhibaato iiga dhacda, adaana garan ma garanayna tiraa lagaa rabaa. Ood salliga Nabiga akhrisato, ood laa xawla walaa quwata illaa billah akhrisato, oo adiga haddii culeys iyo xanuun ku haya aad is-cilaajiso, oo aad mar walba ogaato in aad noqoto qof cadow la diriray camal aad gaashaanka usoo qaadato ayaa lagaa rabaa. Ka waran adigoo hooyo amaanta dhibkaas kugu dhacay, xaalad ee ku haysato, ilmahaagii kaa maqan yahay, haddii aadan iscilaajin karin ooda qur-aanka akhrisan karin, ee markaad istiraa akhri intaad bilowdo wax yar bilowdo aad dareento in adiga dhan dusha lagaa saaray, aad iska dayso, maxaa faa'iideysaa? Qur-aan laysi saaro kan ugu wanaagsan makuu sheegaa oo cawada ma qaadanaysaa? Kan ugu wanaagsan qur-aan laysku aqriyo oo laysi saaro. Runtii qur-aanka Ilaahay waa isku mid dhammaantiisa, laakiin qur-aanka ugu wanaagsan ee maanta la hubo inaad ku caafimaadeyso waa kan adiga afkaagaad isku saarto. Waayo adigu xanuunka ku haaya si saxaad u ogtahay, baahida aad haysato iyo dhibka ku hayso si saxaad u ogtahay. Ilaahayna si saxa oo daacada oo kaliya laab ayaad u baryaysaahoo dhibkaaga adigu waad ogtahay. Laakiin qof qur-aankugu akhriyay xaaladda dhibkaaga xanuunkaaga intuu maraya ma oga, intaad dhib dareemayso heerkay la eg tahay ma oga. Laakiin adigu wax kasta oo aad dareemayso si saxaad Ilaahay ula wadaagi kartaa, waad ogtahay. Marka walaalayaal, ilmahanaga horta Allaha noo toosiyo, Ilaahayna baari ha nooga dhigo. Cadow ayaa jiro, xaasid ayaa jiro, shaydaan ayaa jiro, sixir iyo falaanful iyo balaayo ayaa jirto. Waxaan aragnay dad waaweyn oo maanta ilmahoodii iyo iyaga lagu kala xiray laba geed, oon is arki karin, oon isbooqani karin, oon wax isku diraynin, oo ilmuhu waalidkii iska iloobay. Wuu caafimaad qabaa, wuu shaqaysanayaa, wuxuu isu dhaqanayaa, waalidkii ma nooliya ma dhinta ma dhahaayo. Waxaa jira qof iska nool waxba aan qabsan karin, naftu way iskaga jirtaa laakiin hal xab ma qabsan karo. Ma fahanteen? Marka aqrinta Suuratulbaqara iyo dhegeysashada Suuratulbaqara Ilaahay wax badan ayuu ku fashilayaa, wax badan ayuu Ilaahay ku fashilayaa. Haddii arrinkaa daboolan yahay, aad fahmi la-ada meesha wax ka jiraan, go-aan saxa qaado, fadhiga ka kac, sunnada markaad waajibaad ka soo gudto sunnada badi, soonka sunnadaa badi, baryada Alla badi, Ilaahay bari, gacmaha taaga xilli walba. Allah subxaana watacaala yooman min ayaam wuu ku ajiibayaa. Wax alla wixii kuu qarsanaa aadan ogeyn ee xasad iyo dhibaato ahayna Alla waa ku tusayaa. Soo waxa garateen maahan qiso maalinta aan kaga sheekeynaya miyaadan ogeyn? Qisadaasoo ahayd Suuratulbaqara, oo ahayd maamo aan anigu maaragtay gabar asxaabteeda kamid ah horta iisoo turjuntay. Runtii qisada markale anaa helay, iyadana waan u diray maadaama anigu aan Carabi garanaynin, waxaan ka fahma laakiin aanan si fiican u tafatiri karin. Waa liisu tafatiri, maasha Allah, khayr Allaha siiyo walaashay. Maamadaas waxay tiri, waxaan tegay waddan Carabaha ayay ahayd, anigoo ninkaygii meel uu ka shaqeynaya imid oo magaalada anigu u dhashay ka imid ayaan anigoo meeshaa degan maalin maalmaha kamid a anigoo socdo waxaan la kulmay qof aan is aqaan jirnay markii hore oo dadkeeni familkaygii iyo iyadu is yaqaaneen baan arkay oo aniguna aan garanayo. Meeshaan isku salaanay, aad baan isku salaanay. Waxay igu tiri, maasha Allah, ma halkan baad deganta, ma halkan baad joogtaa, ma aad baad u qurux badan tahay, kaala iska arag. Haa, meesha ayaan deganahay. Isla markii waxay iga codsatay inay berri isoo booqato oo ii imaan karto. Aniguna waxaan ku yiri, ii imaw, dhib ma lahan. Markaasay igu tiri, odagaygana waa isa soo raacaynaa, ee soo odagaaga ula sheekaysto, aniguna adiguna aan u sheekaysano. Waayahay ayaan idhi bay tiri. Dabadeedna waxaan usii diyaarshay macmacaan iyo juus iyo shaax iyo waxaan usii diyaarshay. Markay ii imaatay waxay iila imaatay iyadoo gabar kale ay la socoto, shal ii sheegin. Isla markiiba waxay iga cudur daaratay, gabadhan ka raali noqo, ma aadan ogeyn, waxay tahay qof anagoo soo bixirno iyadoo annagana soo booqa rabtay noo imaato. Waxaan ku niri, gabar ayaan booqa rabnaa, hina raac. Wayna soo raacday, ka raali noqo, dhib ma laha idhiyay tiri, soo fadhiista.
Odaygiina waxay odagaygu iskala fadhiistay xagga sheekadooda mamacaankooda loo geeyey, annaguna meel intaan iska fadhiisanay. Maamadii waxay bilowday inay saa guriga u fiiriso, inay anigii fiiriso, inay tiraahdo maxay tahay xayinimadan iyo kartidan iyo gurigan saan u taagan xilligan san 5 saaco subaxnimo ama maaragtay 11 saacaddu markay ahayd, saana gurigu qurux badan yahay, adiga dhan firfircooni baa kaa muuqata, sidan ayaa tahay. Aniguna waxay markaas wax dhibaata ma dareemayee. Gabadhan kale marka waxay tiri waxaan arka dhowr mar iyadoo si xun ii eegeysa. Waa gabadhii maamada la socotay. Waxaan sidiyay tiri waxba ma garan mindha waxay ku ashqaraartay hawsha gurigaaga su u kala taagan yahay, waxba micnaa male ayaan is iri bay tiri. Dabadeed markii waxay tiri cabaar la joogo booqashadii dhammaatay ay baxayeen ayaan dadkii salaamayo. Waxay tiri aan iri hadda maca salaamo. Saa markaan u salaamay ayaan waxaan ka dareemay gabadhii aan maamada la socotay markaan salaamayay waxaan ka dareemay yacni waxbaan ka dareemayay tiri. Jirkayguna waaba uu diiday. Soomaada arkin qof markaad salaanto kale ama aad naxdo ama jirkaaguba uu diido wax adigna iska dareento. Adigu waxay tiri bay iga tageen, maalmo yar ayaan joognay. Markaan joognay waxay tiri habeen habeenada kamid ayaan xanuun la soo booday. Xanuun waxaan ku tusinayaa inay balaayo jiri karto. Xanuun baan la soo booday tiri. Waxaa u maleysaa inta lasoo qaatay cirbadda dharka lagu tolo mataqaanaa, in saas la iigu jeexjeexay, saas dhabarkayga, gacmahayga, meel kasta cirbadaas saas in laigu jeexjeexay. Cirbad haddii hadda lagugu jeex jirkaaga jar sooma jeexmaayo saas camal. Waa yaabay tiri, waa naxay anigoo xanuunsanayo oo xanuun tacbaan aan soo kacay, maraayadan isku fiirshay, gacmahaygii oo jeexjeexan, dhabarkaygii, korkaygii dhan. Odaygii baan ka cashay, waa la yaabnaa, maxaa kugu dhacay, cuud bilaahiye, maxaa ma ogi, dhakhtar baa laygeeyey, inta geey, inta geey, inta geey, wax layga sheegaba lama yaqaan. Aniguna tacbaan ayaan ahay bay tiri, tacbaan tacbaan ayaan ahay. Marka muddo kadib ayaa waxaa lai geysay dhakhaatiir laigula wareegayay, dhakhtar oo dumar ah ayaa la ii geeyey. Dhakhtaradii waxay igu tiri jirkaaga calaamado ayaan ka arkay aan wacnayn ee qur-aan iskala gaar. Gabadhaas ayadaa is qur-aan saartay, lama qur-aan saarin. Waa soo tegay. Waxay tiri gurigaan imid, waa weysaystay, kitaabka ayaan qaatay, suuratulbaqara ayaan la soo baxay. Mar alle markaan bilaabay ayaa waxaa moodaa jirkayga inay fallaare ka baxayaan, sas uga baxayaan, inay wax igu taagna kasoo baxayaan, ooyin iyo qarqar iyo inaan aniga dhan qarqaro iyo inaan ooyo ayaan bilaabay bay tiri. Saan u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, alxamdulilah waan raystay, Ilaahay mahadi, waan raystay bay tiri. Jirkayga dhanna wuxuu noqday bay tiri saas in la ii jeexjeexay, saas loo jeexjeexay. Waxay tiri kalarkii wejigayga waa uu madoobaaday, gabar cad oo qurux badan baan ahaaye madoobaada i fuulayay tiri. Wejigayga wixii waa bedelmay, korkayga wixii tiri waa uu bedelmay, in dhagax inta la qaato laygu hoolay camal aanidha u hoolmay bay tiri. Waana xasad iyo dhibaato ay dadkaasi la damceen amaba maaragtay ay markay arkeen ka naxeen. Yacni dad xasad ahaa jira, ilmahaaga baariga kuuma ogola, gurigaaga dhisan kuuma ogola, quruxdaada iyo nashaadkaaga laguma ogola, waa lagu haystaa. Ee aduguna Ilaahay kitaabkan noo soo dejiyey, qur-aankan ayuu noo soo dejiyey. Waxaan leeyahay idin leeyahay akhrista, ha lagu dadaalo. Hooyo walba oo ilmaheeda maanta caqabad ka haysato, Allah subxaana wa tacaala ayaa u keeni karee, Allaha bariso. Qiso kale waa idiin soo gudbiye mar nin imaam ah oo wiilkiisa uu ka halaabay magaaladan uu ka galay, ee intaasoo Ilaahay u baryi jiray, u duceyn jiray, hadba raadin jiray, habeen habeenada kamid taraawiix isagoo tujinaya oo Ilaahay hortaagan oo imaam ah, dad saa u hortaagan, ayaa mar qura waxaa qalbigiisa kusoo dhacay wiilkiisii. Markaasuu ooyey oo qur-aankii akhriyey, Ilaahay wadan ku hortaaganahay, Ilaahayow ilmahaygiya xanuun igu haya, Ilaahayow. Ilaahay buu maaragtay barta isagoo taagan oo Ilaahay ku baryay. Markuu salaada taraawiix soo dhameeyey oo masaajid ka soo baxay, wuxuu imaaday cunugiisii oo guriga jooga. Markuu soo galo kusoo booday, laga fujin waayey. Cunugii wuxuu noqday cunug wanaagsan oo maasha Allah booskii aabihiisa uu taagnaa oo kale soo istaagay ayuu noqday. Marka cidda wax toosisa waa Alle, cuqubooyinka iyo dhibaatooyinka aasan cidda soo saartoon la aragna waa Alle. Ilaahay haddaad saqdhexe u istaagto oo salaatuleel dukato ood Alla barido, Ilaahay wuu soo fagayaa. Waxa kaa qarsan isaga kama qarsana.
Ma fahantay? 313 beribil falaq qofkii akhristaa la dhahay xanuun iskuma arkaayo. Marka adiga haddaaba fayuuda ilmahaagii maanta xanuunsan yahay, baryada Ilaahay badi, aayad kursiga badi, Suuratulbaqara aqri, ha kuu shidnaato, laa xawla walaa quwata ilaa billah aqri. Qisooyin badanaan ku arkay dad kala irdhoobay ama kala go'ay ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah isku imaatinkooda sabab ay u noqotay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay binimo wanaagsan. Qisadan caawa waxaan ugu soo celiyey gabar lay sheegay inay dhiban tahay oo ilmaha gabadheeda ka xanuunsan tahay, oo qisadii hore uun soo gudbiyey rabto inay maanta dhegeysato. Runtii qiso aad laga yaabo inaad soo gudbido sanad ka hor ama mar soo gudbido laga yaabo intaa baari lahaa, maadaama aan qisadii xifdisnahay oo hadda ka horna aan dhigay maaragta aan soo gudbiyey, aadna ay qalbigayga ugu jirto, marna aysan qalbigayga ka bixin. Dad badan oo si life aan ugu sheegay oo aan idhi qisada maaragtay aan la wadaagayna way jiraan, oo ilmahooda caqabada yar kala haysteen, Ilaahayna maaragta u soo hanuunshana way jiraan, waana soo gudbiyey. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan ha laga faa'iidaysto biidni Illahi alkariim. Habeennimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.